Asalaamu calaykum waxay leeyihiin jijijiid aamina. Asalaamu calaykum waraxma ka khasna caawijiisu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, asxaabtii wajiga qarsan karaa inaa u bandhiga waaye. Ee waatana walaashii naga yareed la jeclaydi waatana, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waan salaamaya, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Marka CK ayaa jeefka iga soo jafa caawo, asiyaa wuxuu iga soo jafana. Marka CK walaal sare waan ku salaamaya, maasha Allah. Waa aragtay baby foodka meeshaan ku haysanaa, asxaabta qaaliga. Shalay waa idin soo geliyay anoo karinaya sidii loo kariyo, hataa waa idin tusay, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waa arkaysiin baby foodkii. Cunugaada hadduu yahay maaragtay qof oo caate eh, kushkush ayuu ka dhigaya, maasha Allah. Lama qiyaasi kartaa miisaanka uu kordhinayaa, inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waa khudrad ayuu nooc ah oo ma aragtaa, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada. Jacdii baa arrintiisa idin jeceshahay iyadoo karinaysa idin soo gelisay. Waa kalaa darmasha ayaa ku haysanaa, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, ani markastoo idin jecla asxaab sana wax idin soo geliya, anigana caayab baraysiinba, maasha Allah. Sida caayada quruxda badan igu soo qortiin waa idinka mahad celinayaa. Inta samaha jecel waa salaama, inta samaha jecleen waxaan leeyahay nima aqaani kaas caawa jiji waa xanaaqsan tahay. Qofka xanaajiya qof kale ma ahan, waa la yaqaanaa. Asxaabe, CK ayaa soo dirsada alaabtan, maasha Allah, aragtiin. CK wuxuu dhaha roosa gal rabaa Jiija Cadeey, maambustar u baahanahay. Maambustarkaada waa kanaa, maambustar waa kanaa, waa aragtaa, Hami Herbal Family mambustar waa kanaa. Mambustar maana waa taqaanaa somaa ninka waa ilan kana waa kana. Asxaabta qaaliga, waa aragtiin. Yaabaahe haddaa caata naf aad tahay oo horaad uu kaa maqan yahay, dambeed uu kaa maqan yahay, maasha Allah. Asxaabta, lama qiyaasi karo, horeedka uu kaa soo ridayaa, dambeedka sidoo kaleenta, maasha Allah. Dambeedka waa taqaanaa, waxaa laga wadaa baaga, macnaha dadka aan kasin dambeedka. Dad badan waxay dambeedka maxaa la ku dhahay mugtahay. Annaga reer Axmed dambeedka ayaan dhahnaa, ma dhahna baag ama foto ma dhahno, dambeed ayaan dhahnaa. Ma aragtaa, dambeedka wuu qurux badan yahay, naas inaa yeeltid aad iyo qurux badan tahay, because wuu soo saaraa taashada xirnaysid haddii hiddi dhaqan lagu xiraayo. Wuxuu dhahay gabar caata ayaa guursan rabaa, Jijcadee, warbixintaada isoo gaartay, iga dabagee u dhah. Waa kana walaalkii macaan, kan ayaa siinaysa abaayadana qaalida ah, arooskana kuwaara kuwii aa ku degtana lahaa inaga dhigo, wiil iyo caano, gabar iyo caano ayaan idin leeyahay, maasha Allah. CK walaal aa ku faan ayaa tahay, markasta aad taageero. Marka asxaabta, waxbay hadalka idinku badanin. Kana naagtis wuxuu wadaa, asiga ayaa raba, wuxuu dhahay biriq ayaa ahey, maxaan isku kabaa? Waa kana mambostar, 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 caadi ma. Asxaabta qaaliga, waa aragtiin, maasha Allah. Jijacdiisa idin jeceshaa markasta. Marka asxaabta qaaliga, in hadalka idinku badiyo ma rabi. Dad badan ayaa idhahay ii sheeg guri Ayaan Bilan ayaa ka shaqaystaa. Ayaan Bilan qof walaasheeya oo markastana horumarka Soomaalida jecel iyo gabdhaha walaalaheeda, maasha Allah. Marka Ayaan Bilan halowday ayaan leeyahay sidai ma aragtay kambaniyaasheeda u shaqeeyaan, maasha Allah. Ayaan Bilan inta ayaan ka salaam, walaashay macaan day maqli salasar ayaa ku leeyahay. Dad badan horta cadow ayaa jiro, marka cadowgaada caanima ayaa la siistaa ayaan ku dhihi lahaa. Walaashay macaan, waxaa jir ma aragta ani hataa horta waa waliso aflagaadeeya markaas alda Ayaan Bilan ayaa u shaqeysaa. Waa qof iga mudan inaan u shaqeeyo, iska dhaafi inaa dameer ahaan ay igu rarto xataa. Waa qof iga mudan inaa wax walba u qabto. Waa goor walaashay eh, markastana horumarka bini'aadamada jecel, waana qof wanaagsan oo qalbi nadiif leh oo uu bare uur saafi ah, maasha Allah. Qofkan waxaa lagu raacaa ma aha inaad ku raacdid sheeg deeqsi ma ahan. Qofku waa inaad qalbiga ka raacdid. Qalbi waa qalbi nadiif ayaan waa qalbigeed ma aragta dee maanta wax u geysataa isla marka qof iska tiraya waaye, maasha Allah. Uurkana wax kuma qaado, maasha Allah. Waa gabar nadiif ah oo maasha Allah ee haddana Ayaan Bilan aad ayaan u jeclahay, because waa gabar walaashii ah oo respect iga mudan oo aad iyo aad aan u jeclahay. Markaas haddii lii dhahtaa maanta ku dayanaysa YouTube lii, haddii lii dhahataa qofka akoo ku dayan lahaa ayada waaye, dan ma sheegaan qof kale maanta uma daydeen, because waa qof horumarka Soomaalida jecel, gabdhaha Soomaalida wax kasta ay jecel soo saarto, maasha Allah. Waa aragtiin kambanidiisa u balaarta dirtan, kambani Ayaan Bilas u balaarta, waa aragtiin, maasha Allah. Inta ka xun waxaa la iniga taala sakiin laqa iyo shashilin hanigu markatee ya. Asxaabta qaaliga, Jijacdii caawiya afka furtay, wax celinayna malaha, wax oo meesha joogo malahan, 8 cabeennimo ay tahay. Marka asxaabta qaaliga, afaaraha aawadin joojiya, haddii kale hee waa laisku baaba'ayaa, walaa bilaah bugtaa laiska qasayaa. Ani waxaa ma cabsado, ina jeedaan ma cabsato. Koob caanta ma cabaataa, koob biyaha dadka hirahiraataa mugtaa.
Ana caado ah saasoo ku qadqaadaa, walaahi billaah, kaama naxaya taa fahanteen. Marka asxaabta qaaliga, markaas waxaa fiican qofka walaalkaa eh marka YouTube-ka ku aragtid inaad dhahdid ma YouTube iga bax ya, inaad dhahdid maahan, waa inaad dhahdid hore usii soco, horumarkaa waa jecla inaad dhahdid. Ayaan Bilan qof horumarka bini'aadamada jecel, gabdhaha Soomaaliyeed markasta soo garab qabata waa. Haddii maanta la dhaho qof yaa ku dayanaysa, ani horta ayadan ku dayan lahay. Inta naagaha YouTube-ka ku jira dhan ayada u fiican, because waa qof maanta dadka caawiyo, maasha Allah, masaakiimaha caawiyo, gabdhaha Soomaaliyeed caawiso, maasha Allah. Waa in ayada lagu daydo haddii intii dadka kale lagu dayan lahay. Dadka kale maxay meesha ku hayaan? Qoftan waa qof maasha Allah eh oo magac weyn leh, maasha Allah, magac sareeya leh, oo kambaniyaasheeda waa aragteen dal iyo dibad wax walbo geeyo, maasha Allah, oo laga yaqaana waaye. Ani maanta dee qof aan ku dayana hataa even ayada inaan ku dayan lahay, because waa gabar qaaliya, waa gabar sharaf iga mudan iyo respect oogana garin sharaf leh. Ya inta ku taagan ayaga taqaaniin, aniga ku taagnaato dad baana dhahay haa aan 2000 iyo 3000 lama siinin. Ya dadka 2000 iyo 3000 la siiyo oo warka meelasaas la wareega waa la yaqaanaa oo afka uraaya leh. Ya ani laakiin laaluush ma qaati. Dadka laaluushka qaadanayo, warka meelaha la wareegayo, maxaa dhace, saanaa lah, kanaa lah, kanaa li, kanaa yiri, warka badan fiicno. Ya xataa qofka namiimiyaha eh janno ma galo. Qur-aankaaba sheegaba, qofka namiimiyaha eh janno malo urinaya. Hataa namiimiya ma fiicno, wallaahi namiimiya ma fiicno. Qofka biniaadamka waxaa fiican wanaag aa ku bartid inaad ku wadid. Haddaa isfahmaysin moo tartiibko adoo maasha Allah xay ah inaad ka baxdid, laakiin waraa la wareega maafiya camal. Maxaa la yiri? Gabsaarka inta isaar, maxaa la yiri? Maxaa dhacay? Hibilaysaan dhees, hibilsaan dhahay, hibilaysaan dhees, xal xaggaa fadhi, waxaas maxaa waaye? Saqajaanimo waaye. Umadeeda kale war goorma laga tagay? War iyo hadal la sheeg goorma laga tagay? Taqaanaa asxaabi, 2020 lagu jiraa hadeertaneeti. Sanadku wuu sii socdaa, cimrigeena wuu sii socdaa, yaa dambi waa lasii qoraya. Marka asxaabi, isdejiye, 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 cagaha dhulka dhigta, cagaha dhulka niima yaalaani, ma fahanteen? Marka asxaabi, dadka warka la wareegayo magaalada ma fiicno. Namiimiya janno ma galaayo, weligiisna ma urnayo, wallaahi. Namiimiya haddaa namiimiyata in wax kaa go-aan moogi, hor wax ma kuu kordhismayo, because maxaa yeelay taleefon ay haysataa, mogtahay? Yaa yiri? See la yiri? Maxaa la dhahay? Yaa yiri? Idma tiri haabsida lagu dhahaye, maxaa ku geey? Ya nabadaa Sheekh Muumin iska gashido, guryaha iska gal, salaadaha iska duko, ya Ilaahayga iska baribo, guryaha wixii lagu keena aragbo. Laakiin waa baxa gabsaarka inta ii saaran, sharafka xunaa, balaq aan xirna oo asigoo diifka soo muuqdo. Uf, aan war maa fiican bas ula soo wareega. Wallaahi inta war sheegi lad ma aragta, isku mashquul adi bas. War ma fiicna adduunyada. Ilaahay ani waxaa u necbahay waraa sheegtay, ifka waa u necbana, wallaahi billaah. Halahan sana aa jir weligii naagta war lagu qabsado meel la fariisiyay ma ihi, waana necba taas ani. Wallahi aaqar ma soo fariisina waraa hebel ka sheegtay, wallahi ma soo fariisina. Adduunka u necbanahay be. War intaa sheegi lahay ma isku mashquulo oo ma cadeysto oo ma isnadiifiyo, isturkeeyo oo magaalada kala kiciyo. Laakiin hiblaasaana tiri, waa la yiri, waa la dhahay, yaa yiri, saanaa la yiri, saasad aheed, maxaa jira? Asxaabe, mar isku xishooda, naag weynaa tihiine, isku xishooda. Mideeda kale asxaabe, waxaan idin sheegayaa laagta ishaagta ay comment iloobin. Jacdii caawa xanaaqsan tahay uu bixinayaa. Waxaan la hadlaa inta xunxun, la hadlaa inta samaha jecel. Waa salaamay walaalahay qaali. Inta samaha jecel aad ayaan u jeclahay, inta xumaanta jecelna waa jeclahay. Kuwaas labadaba waa Soomaali. Dad kala tuura, inta xumaha jecel, inta samaanta jecel, Soomaali waa meel u kala tuur malaha. Labaday garab waaye, maasha Allah. Waa laba aan ku faano. Mideeda kale ayaan Bilan qof aan ku faano oo markasta horumarka gabdhaha Soomaaliyeed jecel waaye, maasha Allah. Gabadhana Ilaaha noo xafido, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, marka waa in salaama saxaa. Warka meelaha ma fiican ma bareegaysin, iska dhaafa, because war ma fiicno. War inta war sheegi lahayd, gurigaada ku mashquul, ilmahaada ku mashquul, barnaamijyadaada kale ku mashquul. Maxaa la yiri? Maxaa la dhahay? Saamay aheedi, intay ka dhacday, intay ka baxday, darasta saa maqlaya, hataa saanay aheedi intaa dhihi lahayd, gurigaada ku mashquul, wixii gurigaada kugu imaada arag. Wallahi bilah, annaagta maga waa laga yaaba qorbahaneeti Soomaaliya marka joog, wadankeena nabada noo ah, wallahi bilah. Ya war iska dhaafa, ma warka kasayninbo. Qof walbo waxaa waa aroortii soo kacaysaa, shaqada iska qabsanaysaa, jeefkaada dhac iska dhahaysaabo. Maxaa la yiri iyo maxaa la dhahay iyo inta ka baxday, inta ku dhacday iyo inta ugu imaadani, walaa inta ugu imaada, maxaa la yiri iyo maxaa la dhahay iyo inta ka baxday iyo waxaa siiti. Wallaahi ma fiicna war badan iyo balaayo badan. Ani warka badan iska dhaafan ilaa saxaabe. Dadkan warka badan meelaha la wareegay Oo koomadiyaasha dadka qurux oo soo bixinaya wasaqda eh, faraha iska soo dhaqay, faraha nijaasyaaliyo faraha soo qurxiya, markaas comment iga soo bixiya. Ani walaasha idinka yaraa ahay, waa ina ay garab qabtid mooyna iga caysid ma ahan. Marka asxaabta qaaliga ah, kool ayaa isoo galay, iga raali noqda. Marka asxaabta qaaliga, aniga waa idin jeclahay, markasta waa idin taaganaa. Sida qurux badan baan bustar ugu hagaajin, ma aragtiin? Maasha Allah, kambanigan Ilaahay noo sii zaa'idiy ayaan leenahay. Ma aragtiin? Dad ayaa idhahay lacag ayaa waxaan lagugu siiyaa. In haddii lacag liibso, haddii kale macad maxaa kaa galay? Ya businesskaada maba ahane. Dadka la gudoomiya Mambustar waaye, doctor Mambustarna waa ahee, maxaa aad ku daar ya naga inuu gudoomiye wax ka sheegan ka hore sharmudooyin marka meesha ku wada jiro. Ma aragtiin? CK alaabtiisa waaye. Waxaa ugu dhiibeynayaa, waxaan dhihi jiray meeshan boostada ayaa u saaraynaa birita, hadduu Ilaahay karaal noqdo. CK waa arkaa bustarkaadi, faarihii abaayada oo dhihisa caata waaye. Ma aragtaa baby foodkii? Baby food caadi maa, walaa bilaah. Marka dad baana shalay waxay dhahay sheegay inta ka helnaa jijacdii alaabtaneed, aad ay ugu baahanahay. Abaay, waxaa ka heli kartiin dukaanka Ayaan Bilan Barwaaqo oo ku yaalo Sarja. Waxaa kaloo ka heli kartiin dukaanka ku yaalo Alxaq Balaasa. Waxaa kaloo ka heli kartiin dukaanka ku yaalo Nujum Madhaar soo horjeedkiisa, maasha Allah, Forest Street ayay ka labarada laga soo saari doonaa insha Allah. Asxaabe, waana ka faa'iidaysan doontiin insha Allah. Sida qurux badan meesha jijacday idin garab taaganta aragtiin maambustarka. Haddii ninkan idinka dhisnay, naag idinka dhisnay, ya jabiibo idinka dhisnay, hore igadaal idinka dhisnay, maxaa tii marka ya maxaa laisku aflagaadeynayaa? Aflagaadada waa ceeb. Anigu aflagaadoon karaa inaan soo faysto aa dhihi karaa, laakiin marbi ina sharaftii iska bustooleeyo. Ha sharaftana ha iga bustooleynina, bustooda dhexdhex aan lagu siinaa, walaa bilaa shayaadiin meesha laisku wada keenay. Marka asxaabta qaaliga ah, caawa ciil ayaa ahaayo, qofaan ku goosta iheesaba kaf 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 asiisto. Marka asxaabta qaaliga ah, balanteen wahay booster baby food afaraha caatada aragtaa. Waa aragtay asxaabta qaaliga. Marka maxaan idin leeyahay? Hey, mac salaamu, kheyr badan ayaan idin rajeynayaa. Bye bye.